Oo cid walba ka kooban haysta ayuu meeshaa dagaalami lahaa oo uu dagaal mataqaanaa ummadaha uu kaga awood badan samayn lahaa. Dadka ciidankii qaranka ee 32da jirsaday mataqaanaa waxba dee u dhigan waaye, jufo yar oo Isaaq ka mid ah oo Habar Jeclo laydhaa in adeeray ina u daahayso u malayn maayo. Waa ninkii yidhi uun ordi wa maxaa la yidhahdaa, socon kari waaye hancarara.
Ordi weyne.
Haa, socon kari waaye hancarara ninkii yidhi un weeyi. Waxa weeye halkan siyaasad baa ku jirta meeshan iyada ama qaamkan la joogo siyaasad baa ku jirto. Qabiil Isaaq ka mid ah ayaa la tusayaa. Waa ninkii mataqaanaa waa dacawadii dameerka tidhi kaalay oo mataqaanaa waa lagu boqorayaaye libaaxa u geys ee ka tidhi mataqaanaa libaaxow godkan soo galo waa lagu boqoraya oo dameer baan ku wadaa. Kolkii labadii dhagood la gooyey ay ugu jawaabtay oo uu kala soo booday, waa dhegihii baa lay jaray, halkee fulka lagaaga gelinayaa boqornimada? Haddaba fiiri ee waxay
Abwaan Googoosto, waan ku salaamay. Abwaan Googooste, salaan sare.
haa marka marka waxa
Nin culus baan halkan ka salaamaya. Abwaan Googoosto, salaan sare walaal, waan ku salaamay. Haye, ku soco, ku soco, Suldaan.
markaa jaamaco Markaa jaamaco waxa weeyi kolkii dhagaha la gooyay bay ku tidhi halkee lagaaga gelinayaa fulka, madoqon baa tahay? Kolka dhagaha lagu jaro ayaa laguu gelinayaa, inta kale hore u gal.
Haye. Ha.
Dee waa tii dacawadii waa kii libaaxii naqasiisa dacawo ka awood badisay.
Haye.
Waa eeg, waa beeshaa Garxajise dowladnimadan iyo qarankan loogu baaqayo madaxtinimaad qabanaysa lee loo quusgoynaya. Meeshan dagaal kama soo socdo, waa inaad iska fahantaan. Hadduu dagaal ka soo socdo anuu dadka aaminsan ma yihi dagaal baa dhacaya meel ciidankii qaranka lagu jarjaray maxaabiistii la haysto.
Doorasho ma dhacaysaa? Doorasho, doorasho.
Mayana dee ma dhacaysa.
Garxajis waa kan gelinaya ee ma doorasho ma dhacaysaa iyada?
Waa anigan kule, waa anigan kule, waa anigan kule, waa boqor, waa dameerkii loo geeyey libaaxa ee dacwada afduubtay. Garxajis waa kaa. Hadda bal fiirin adeer gowdhe, meesha doorashana kama soo socoto, waxna kama soo socdeen. Reer baa loogu wanqalayaa, wanqal baa ka socda siyaasadeed. Wanqalkaasina waxa weeye meesha qarankii lagu toogtay ee Muuse Biixi lagu jabiyey ee Gadabursi oo uu watay lagu jabiyey ee Ciise uu watay lagu jabiyey, ma Habar Jecloo jufo ah loo daahayaa hadda in adeer aqligu ha shaqeey.
Looma daahayo, looma daahayo, maya.
Marka waxa weeye meeshan ama Habar Jeclo shir ha soo baaqdo ama ha qaade, waa ordi waa socon waaye han ordadiyo. Meeshan dagaal kama soo socda, waxaa ka soo socotaa siyaabo kale. Soomaali baa la aadayaa. Markaa Dhulmaante wakaa si nabad ah oo mataqaanaa tafaftiran u socday. Beelaha kale Isaaqna si ay ku tagaan bay garan laayihiinoo socodkiibay wadaan hadda. Beel walibana way tashatay meeshan, laakiin dagaalkan iyo Habar Jeclaa dagaalamaysa iyo dagaalku imikada buu jira. Maxay shir ka galayaan? Nin la dilayo boorihiisi la guriyaa shir galaya. Aqliyadda eega meesha la isticmaalayo, nin habeenkii la gubayo subaxii la tooganayo waanu shirayaa dagaal. Dhaqaalaha shirka kaga baxaya muu dagaala ku galo? Aqligeennu ha shaqeeya. Meeshan dagaal kama soo socdee, siyaasad baa ku jira. Siyaasadda waa inay bulshadu fahantaa meeshaa degani. Annaguna ka reer ahaan waxa halkaa jooga indho gaar iyo fiiro gaaraanu leenahay, waanu la soconnaa waayaha iyo wacyigu siduu yahayna waanu dareensannahay. Dad lagu siri kara dagaal baa jiriya, beelaa dagaalamayana maahine. War qarankii waa loo wanqalaye, war hal ninku kastaaba meeshuu ka gala ha ka galo. Inaha baan kusoo koobaya inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay. Bal muxuu ahaa, ii sheeg Shiinow, horta qarankii wixii la odhan jiray niman garaade la yidhaahdaa kufsaday oo qaranma nooloo. Dee wadiga arkaya Muuse markuu yaabay ee waxay yidhaahdaan Ogaadeenku iidoorku naf ay meel ay ka baxda weyday ayay ku dhihi waan marqaana bay ku leeyihin. Waa rintood. Waa nimankan Ogaadeenku waa dad wada xikmad meedhana. Waxay yidhaahdeen jaad buu soo qaadanayaa, qol yaroo cidhiidhiyay gelayaan, waa 10 qof, waa cidhiidhi, daaqadu way xidhan yihiin. Markaasuu jaadkiibuu cunayaa, bigays buu haddana ku cabayaa kulul, madaxaa kacaya, waa dhidid baa ka soo wada. War waan marqaanay, waaryaa waar waynu marqaanay. Waxay yidhahdeen Ogaadeenku naf meel ay ka baxda weyday bay Isaaqu ku dhihi waan marqaanay. Iminka Muuse markuu Ilaahay yaab u keenay ee qarankiisii la kubsaday ee la eryaday ee 400 oo nin laga qabtay ee 500 oo nin laga laayay ee teknikadii oo dhan lala hadhay, orodkii Hargeysa uga soo jeestay sidii wax kale looga filayey. Waxaa la inan baa wax lagu maamaamaa, nin weyna waan hayaa ayaa gabar baa inankeedii oo gabagiis 2 bilood jira ayay ku waaratay. Alla Ilaah iga hadli, Alla Ilaah uga hadli, Alla Ilaah uga hadli, Alla Ilaah uga hadli. Waa 2 bilood buu jira. Markii dambuu hadlayoo hooyo ma kukudaa buu ku yidhi. Naxdin way naxday. Iminka Orodkii Muuse iyo ilmo Qarmuweyne iyo wixii qaranka maamulaya Hargeysa ay ku galeen, halkay ka jawaabi lahaayeen wixii ciidankii qaranka ku jabay iyo wixii dhibta keentay iyo ayay Muuse intuu afka soo kala waaxayba wuxuu yidhi Habar Jeclo ha la hubeeyo iyo ciidamada xaqudirarka iyo Habar Jecla ha la xoreeyo, hala garab joogsado. Habar Jeclo saasuu miinadaa ku geliyey. Iyaguna waxa madaxweynihii qarankaa yidhi aan nimankan Daarood ku jihiidno unbay halkan la soo taagan yihiin Habar Jeclana, oo wax bilaa caqliya weeye oo aan fakerayn oo xoolaa weeye. War Garxaj soo lixda gobol dagaaba dan Ilaahay buu u boqo, waa cararay lafihiisu. Wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahe, carar maxaa dhaama coomaado duulaayabay Cadan ka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isbaqasday cararaqdoodii iyo Caamir waa salleeleana haatan caymadii lixda gobol ba iyagoo dega Garxajis bay xabadda markay arkeen iyo waxay nimankani teknika haystaan ayay taa qalaqala ka baxeen, nabad qaateen. Habar Jeclo iyadoo indhaloo dheganaa oo le Sacad Muuse aanu shuraaka nahay oo jeegaan baanu nahay iyo annagaa u talinayna waddanka iyo Garxajis baanu fogeynaynaa ayay cadaabaha Ilaahay galeen. Oo maanta aad arkaysaa inay maantana kuleeyihiin Dhulbahantaanu shafka u dhigayna. Waa igana qoro maanta Shiinow, haddaad waad arki doontaaye haddii berrito nimankaa maanta ciidamadii tegey meesha xadkaasee qoryaha la gelinaya ay nin Dhulbahantaa lug ka dhaawacaan, Habar Jeclo gebigeeda iyadoo Burco la isugu keenay oo inta bariga Burco laga soo gebigoodaba laga soo laga ay ka wada yaaceen guryahoodii, ay galbeedka Burco Garxajis degan yahay ay wada magan u yihiin oo ay Garxajis weyna sheeganayaan baa dhici doonta. Waayo waxa weeyaan raggu waa iyo waa adoo kale. Nimankan adeer waa mitid way kafantooda halkaasay ku sitaanba. Nimankan garaadada yarana yaacaya waa diyaar. Isaaqna waa Qayilaya Isaaqna waa inoo qaylo qayiltaasi sabaroonoo qaxday oo Soomaaliya ku biirtay ayay ku leeyihin waaryaa waar huunadu meel la tegi maysa adeer, dee waynu qayilaynaa.
Samafalow.
Waaryaa waar xaggay tegi karaan dee? Qaadka ma cuntay? War maya, maan soo quraacan. Qadada iyo qaadka waa ka horreeya. Qayl waryaa qayl waa aan kaaga baxo weliba Shiinow qisooyinka ugu dhacay ee Isaaqa waalidooda ka dhacay bahashii markii habeenkii la qabtay 25-kii Ogos ee ka dhacday Gooja Cadde, 13 nin oo qayilaya ayaa loogu soo galay oo cajaladda intay saa isugu dallaceen madhabkii waaweynaa loo keenay oo saa u xareedinaya ayaa daf ayuu soo galeen qoladii yarraa ee yaacaysay Jaamac Siyaad iyo Bahar Same iyo Ugaadhyahan iyo imtixaan iyo hayaag tahay. Masay qori ku qabteen sina waryaareen istaaga, masay maxaad ahaydeen? Markaasay yidhahdeen war maxaabiis baa tihiin, waad xidhan tihiin adeer, waanu idin qabsanay. No, waxaan wax ma kuu sheegnaa? Waxaan jaadka u dhib annana niyow nooga sheegay waxaas. Waar qayila qayila, waar maxaabiis baa tihiin. Markii dambe rasaastii baa dhexdooda laga riday bab bab, markaasay cirkaa u boodeen. Waaba laga dhaadhicin kari waaye ilaa jeelkay ku ogaadeen. Jeelkii Laascanood markii la dhigay ayay ogaadeen inay maxaabiis yihiin. Isaaq waa kacaynkaasi caqliga xun leh. Haddaba Shiinow, maxay kula tahay maanta go'aankaa xaaraanta ah ee xamaqnimada ah ee waxaasoo ummadii intay isu tagtay laislahaa qoomiyad dhan ayaa wax qiimo badan bay soo saari doonaan ay colaad ku dhawaaqeen? Ma laga yaabaa Ilaahayna uu ka saamixi waayo dembigaa maanta ay Soomaali horteeda ka galeen ee kibirka ah oo iyagoo la eriyanayo la arko?
Shin muxuu ahaa Samafalow? Xaqa iyo baatilku isku mid maaha. Nimankii iyagoo Gooja Cadda joogo oo aag ku jiro, weli difaac ku jiro oo hubkii ugu badnaa haysto oo qaran baan difaacaynaa lahaa halkaa joogay ee ku orday 130 kilomitir 2 saacadood ku gaadhay. Maanta horta inay dee wax badan iska celinayaan uma malaynayo. Midda kalena dadku waxay ku dagaalamayaan baa kala duwan. Nimanka artiga, nimankaa Dhumaantee dagaalamayay halkaa Lascaano 9-ka bilood ka dagaalamayay, caqiido saxay ku dagaalamayeen in la yaqaano oo ah dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulkiisii iyo
inuu xoraysto.
Nin kibir uga yimid dee Burciya Hargeysa dhulka shisheeye ka yimid oo kugu maamulaya ayuu ka dagaalamayay. Weygiisu waa caddaa, xabadiisu meesha u dhacayso way muuqatay. Laakiin inama yaroo lasoo ururiyo layidhi xuduud baa jirta beri Ingiriis joogay oo aan ogeynba in 91-kii dowlad Soomaaliyeed intay burburtay dalku dagaal sokeeye ka dhaco la kala tegey.
Oo aan xuduudba war ka hayninba inay xuduud jirtayba, oo magac beena loo soo dhiibay baa horta dagaalamaya.
Ingiriis baana siiyey, bal ereygaa ku noqo. Ingiriis baa ereygan, Ingiriis baana siiyey. Adigu ereygaa markaa.